Kombyuutarka wuxuu sheegay gabadhan inuu ku dhex jiro bahal, caloosheedaba ilmaba aysan ku jirin, inuu bahal ku jiro, bahalkan badda ku jira la yidhaha faramugada, madaxa weyn lo faraha badan. Markeeba ka diida in yacni lasoo khalo oo ilmaha laga soo saaro, ayuu yidhi, waaye or guriga ehelkaaga iska aad intuu bahalkan kaa soo baxaayo. Gabadhan iyo ninkeeda waxay isqabeen muddo 8 sannadood ah, waxa awlaadana Ilaahay ma siin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhi xanuunsatay, iska xanuunsatay. Markay hal wiig xanuunsanayd ayaa ninkeedii wuxuu geeyey isbitaalka si bal xaalkeeda loo soo ogaado. Dhakhtarkii baa ogaaday xaalkeeda, wuxuu ku yidhi gabadhan uur bay leedahay. Waa 8 sano kadib baa Ilaahay wax siiyey. Intaasna dee Ilaahay kamay quusanay, mar walba Allah bay gacnaha u taaganaysayoo waxay ahayd addoon Ilaahay haysata. Gabadhii markii dhakhtarkii la geeyey uur bay yeelatay. Waqti baa laga joogay, xamligii baa kusoo fogaaday. Markay 5 bilood usoo dhowaatay, aduu 4 bilood oo kale, ayay xanuunsatay gabadhii. Isbitaalkaa la geeyey, kombyuutar baa la saaray, caruurteedi waa la arki waayey. Waxaa la yidhi markay shanta bil gasho keen. Bil baa la sugay. Markay shantii bilood gashay haddana waa la celiyey, dhakhtarkiyaa lagu celiyey. Gabadhii kombyuutaraa la saaray. Kombyuutarkii wuxuu sheegay gabadhan inuu ku dhex jiro bahal, caloosheedaba ilmaba aysan ku jirin, inuu bahal ku jiro, bahalkan badda ku jira la yidhaha faramugada, madaxa weyn lo faraha badan.
Si wana fara badanaan.
Haa, faramugoogley bay dhahaan reer Xamarku. Annaguna waxaan niraa waxay ahayto, maxaa loo yaqaani jiray, ma ogiye. Faramugo baa koley Soomaalida, faramugoogli miya, ma ogi, wax saasay u yaqaan.
Annaga Fara badnaan dhahnaa.
Carabi ahaan akhtabuut baa la lahaa. May, waa bahal badda ku nool.
Sax waaye, farabadnaha baddu ku nool yahay.
Kadibna waxaa la yidhi farabadnaha berigu ku nool yahay.
Baddanu ku nool yahay.
Ya.
Farabadnaha baddanu ku nool yahay.
War
Isagoo biyaha dhex quusay maad arkin miya?
War bahashaa yaroo cagtabuudka madaxa weyn loola cunaa sheegooya oo faraha badan.
Farabadnaan dhahnaa annaga.
Haye, waayahay. Marka waxaa la yidhi gabadhii marka dhakhtarkii markii kombyuutarkii saaray buu wuxuu yidhi "Ah, waxaa ku jira faramagoogle, qof caadiyaba caloosheeda kuma dhex nool." Waa la kaxay, dhakhtar kalaa la geeyey, dhakhtar kalaa la geeyey. Aduu dhowr dhakhtarood oo afar ilaa markii la geeyey saddex oo lagu arkay caloosheeda dee inay ku jirto akhtabuudkaas madaxa weyn loo faraha tirada badan baa waxaa la yidhi halis bay ku jirtaa. Dhakhtar walbana yacni markii la geynaayay waxaa lagu dhahay gabadhan halis bay ku jirtaa, bahal baa ku jira caloosheeda, ha laga soo xaaqo intay nafsadeeda halis gelin. Iyadana waxay leedahay bal mid kale gee, oo ilmaheedii bay ka quusan weyday ilaa kii afraad uu soo xaqiijiyey dee inuu bahalkaas ku dhex nool yahay. Kadib ninkeeda go-aan deg deg uu qaatay, wuxuu yihi walaalay, intaa waxyeeloobi lahayd aan ilmahan kaa soo saarno. Ilmo lama dhihi karee, bahalkan kugu dhex nool ha lagaa soo saaro. Waxay tiri bahalkan Allah subxaana watacaala ayaa aniga dhexdaydana ku beeray, calooshaydana geliyey, dee xigmad buuna Ilaahay ka damacsan yahay. Hadday anigu dhibaato igu tahayna Ilaahay baan u tala saaranaya, laakiin ilmahan uurkayga ku jira ma soo xaaqi karo. Way diiday gabadhii. Ilaahay barida, Ilaahay barida, Ilaahay barida, Ilaahay baryo dheer kadib waxaa yimaada xilligay foolan lahayd. Isbitaalkii baa loola cararay gabadhii, dhakhaatiirtii baa loo geeyey, way foolatay gabadhii. Aakhirkii waa la dhaliyey. Markii la dhaliyey ayaa waxaa la wacay marka ehelkii ninka.
Markii la dhaliyey ma lagu arkay marka farabadnihii?
Marka intaan horta markeeba ka diida in yacni lasoo khalo oo ilmaha laga soo saaro, ayuu yidhi waaye or guriga ehelkaaga iska aad intuu bahalkan kaa soo baxaayo, iska bax. Guriga ehelkeeda iska joogtay, meeshiiba dee ku bila dhammaysato, isbitaalkii la geeyey, waatay foolatay. Markay foolataa ninkeedii loo yeeray, isagoo cararaya buu yimid oo wuxuu islahaa balaayaa laguu sheegayaa. Isbitaalka markuu yimid baa la yidhi bishaarayso, gabadhaadii waxay dhashay afar ilmood oo laba wiil iyo laba gabdhood bay kuu dhashay, mataana. Mucjisay noqotay. Marka waxaa lala yaabay yacni sidee ku dhashay caruurtan mataanaha ah, maadaama dadku ay sheegayeen dhakhtar walba bahal inuu ku jiro. Marka waxaa la yidhi madaxyadii waa qadar Ilaahay, afartii madax intay hoos u jeediyeen bay dhabarkoodii isa saareenoo lugihii gacmihii ayaa saa u wareegsanaa. Saas darteeda marka loogu maleynayo inuu faramagooglo gabadhan caloosheeda yacni ku dhex nool yahay oo caruur loogu maleyn waayo. Wa akhiiranna Ilaahay de u tala saarto, Ilaahay gacnaha u taaganayso, Dee addoonkana Ilaahaygiisa wuxuu weydiista kama waayo. Sidii buu Ilaahay uga dhigay awlaad afar ah bay gabadhii ku dhashay. Aad buu ninkina ugu farxay. Meeshuu ka malaysanaya maaha, meel kaleeto ayayba sheekadii ka soo baxday. Marka Ilaahay in la tala saarto way wanaagsanta. Haddee maalintii ku degdegi lahayd, soo xaaqi lahayd, maxaa ku dhici lahaa?
Cajiib, cajiib.
Anigu waxaan garanayaa gabar la yiri ilmahaagu weji ma laha. Ilmaha caloosheeda ku jira dhakhaatiirta waxay dhaheen ilmahaagu weji ma laha. Ilaa gabadhii dee ilmihii ay halis u aragtay dhowr dhakhtar markay dhaheen laga soo xaaqay.
Waa tahay.
Marka Ilaahay isagaa yaqaan meeshan wuxuu ku ridaya iyo sababteeda. Ilama wanaagsana wax Ilaahay meel ku abuuray dee in lagu degdego. Dhakhaatiirtan waa bini aadin. Marbaa adigoo malaria ku hayn lagu leeyahay waa jirantaha, malaria qabtaa. Marbaa adigoo gabadha uur leedahay laiska leeyahay uurba ma lihid. Marka inaan lagu degdegin ayaa wanaagsan. Gabadhaasna talada ay qaadatay iyo go'aankeeda ay Alla u tala saaratay aad bay ugu hagaagtayo, wataa way ku liibaantay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaanshihiisa ciyaar ma ahan, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Cajiib Bushro, sheekadaada waxaan ka fahmi karnaa in Ilaahay lagu xirnaadaa faa'iidada ay leedahay. In Ilaahay la aamino oo yaqiin saxa lagu aaminana, kulley qofkaasi ma khasaara.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.